Inkasta oo tirada Muslimiinta Maraykanku yar tahay, haddana waxay keeni karaan isbeddel ku yimaada doorashooyinka madaxtinimada ee la qorsheynayo inay dhacdo bisha Nofembar ee soo socota, gaar ahaan qaar ka mida gobollada miisaanka culus. Marka hore, waxaa muhiima in la barto codbixiyaasha Carabta Maraykanka iyo Muslimiintu, maadaama aanay ahayn dhab ahaantii hal kutlada, balse ay ku fidsan yihiin gobollada kala duwan. Sida laga soo xigtay Machadka Carabta Maraykanka, keliya rubuc ka mid ah Carabta Maraykanka oo gaadhaya 3.7 milyan oo qof waa Muslimiin, waxaana ku jira qaybo ka mid ah Masiixiyiinta. Sidoo kale, Muslimiin badan oo Maraykan ah ayaa ka yimid Koonfurta Eshiya, Afrika ama jinsiyado kale oo aan Carab ahayn sida Iiraaniyiinta iyo weliba Afghanistan. Si kastaba haatee, codadka Carabta iyo Muslimiinta oo ka kooban 1% guud ahaan codbixiyaasha Maraykanka ayaa go'aamin kara natiijada gobollada qaar. Dareenka siyaasadeed iyo weliba jihaynta codbixiyaasha Muslimiintu waxay sidoo kale ku xidhan tahay dhowr arrimood oo ay ku jiraan da'da iyo weliba arrimaha gudaha, laakiin saamaynta ugu weyni waxay ku xidhan tahay waxa ka dhacaya Bariga Dhexe. Peter Scary oo ah cilmi baadhe ka tirsan Machadka Daraasaadka Sare ee Jaamacadda Virginia ayaa sheegay in taageerada Muslimiinta ee labada xisbi ee ugu weyn Maraykanka ay isbeddeshay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Scary wuxuu intaa ku daray in dhacdadii 11-kii Sebtembar ay isbeddel ku samaysay habdhaqanka codbixiyaasha Muslimiinta. Weerarada ka hor, gaar ahaan doorashadii 2000, hogaamiyaasha Muslimiinta iyo Carabta intooda badan, marka laga reebo kuwa Afrikaanka ka soo jeeda, waxay si cad ugu janjeedheen dhanka xisbiga Jamhuuriga oo ay taageerayeen murashaxa wakhtigaasi ee George Bush, sida uu sheegay Scary. Xaaladdu gebi ahaanba way isbeddeshay weeraradaasi kadib, iyadoo Muslimiintu ay u janjeersadeen dhanka Dimuqraadiyiinta. Laakiin sidaasoy tahay, Scary ma rumaysna in labada dhinac midkoodna uu taageero joogto ah ka haysto Muslimiinta Maraykanka. Tusaale ahaan, madaxweynaha hadda Joe Biden waxaa si weyn u dhaleeceeyey Muslimiinta xisbiga Dimuqraadiga ee doorashadii hordhaca ahayd, iyaga oo ka soo horjeestay siyaasadaha maamulkiisa ee ku aadan Gaza. In ka badan 100,000 oo ka mid ah ka qaybgalayaasha isreebreebka Dimuqraadiga ee Michigan waxay muujiyeen kagoona la'aantooda inay u codaynayaan Joe Biden. Codbixinta go'aanka ee Michigan, dad badan oo Carab iyo Muslimiin ah Maraykana ayaa ku nool gobolkan Midwestiga, waxayna hore u taageereen Biden oo gacan ka geysteen guushiisii 2020-kii. Michigan ayaa loo arkaa mid muhiim ah ku guulaysiga doorashada guud, waxayna ka mid tahay gobollada loo yaqaano swing state ee go'aamiya doorashada. Tirada Carabta Ameerikaanka ah ee codeeyey gobolkan ilaa iyo waxay gaadhayeen 310,000. Sidaa darteed, codadka Carabta iyo Muslimiinta ee halkaa ku nool waxay go'aamin karaan doorashooyinka. Nidaamka doorashada ee Maraykanku kuma salaysna wadarta codadka dalka oo dhan, balse waxaa lagu saleeyaa codadka gobollada. Scary wuxuu yidhi nidaamkan gaarka ah waxa uu siinayaa dadyowga laga tirada badan yahay ee ku nool gobollada Maraykanka inay saameyn weyn ku yeeshaan natiijada doorashada, sidaa awgeed codadkoodu waa muhiim. Waxa uu intaa ku daray, tani waxay ka dhigan tahay inay muhiim u tahay diinta ama qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku nool gobolladan oo keliya inay si wanaagsan isu abaabulaan oo ay ka shaqeeyaan sidii codadkooda ay u midayn lahaayeen si ay saameyn ugu yeeshaan siyaasadda Maraykanka. Haddaba, maxay yihiin qodobada saameeya go'aanka codbixiyaasha? Sida laga soo xigtay ra'yi aruurin uu daabacay New York Times bartamihii bishii May, dagaalka Gaza ayaa lahaa saamiga ugu badan ee ku saabsan sida 70% Carabta Maraykanku ay ugu codayn doonaan doorashooyinka madaxtinimada ee soo socota. Scary wuxuu ku raacsan yahay fikraddan, wuxuuna aaminsan yahay in khilaafka Bariga Dhexe uu saameyn weyn ku yeelan doono doorashooyinka soo socda, laakiin isla markaa wuxuu aaminsan yahay inay jiraan arrimo kale oo gudaha oo beddeli kara niyadda codbixiyaasha, kuwaasay ugu muhiimsan tahay dhaqaalaha, caymiska, caafimaadka iyo weliba maalgelinta dugsiyada Islaamiga ah. Sidaa darteed, caqligal ma aha in si fudud loo qaato in codbixiyaasha Carabta iyo Muslimiintu ay u codaynayaan Dimuqraadiyiinta, sida uu qaba Scary, oo tilmaamaya inay muhiim tahay in la tixgeliyo in heerka taageerada Trump ee Muslimiinta iyo Carabtu aanay ahayn mid gebi ahaanba aan jirin. Harris, madaxweyne ku-xigeenka 59 jirka, ayaa wax ka beddeshay wejigii tartanka madaxtinimo, waxayna tamar cusub ku soo kordhisay safka Dimuqraadiyiinta. Harris waxay ahayd haweeneydii ee ugu horreysay ee qabata jagada madaxweyne ku-xigeenka.
Waxay sidoo kale samayn doontaa taariikh haddii ay ka guulaysato madaxweynihii hore Donald Trump. Skeri wuxuu tilmaamay wakhtigan xaadirka ah inta badan codbixiyaasha Carabta iyo Muslimiintu waxay u janjeeraan dhanka Kamala Harris, laakiin islamarkaa way adag tahay in la saadaaliyo waxaa halkan ka dhici doona ilaa maalinta doorashada. Soo gelitaanka Harris ee tartankan waxay calaamad u ahayd kuwa diidmada muujiyey halkay uga codayn lahaayeen Biden, sababtoo ah diidmadooda ku aadan jawaabta uu ka bixiyey dagaalka Israa'il ee Gaza laga yaabo inay ka heleen madaxweyne ku-xigeenkiisa. Kooxdu waa garabka ficilka siyaasadda ee ururka aan faa'iida doonka ahayn ee Golaha Hoggaanka Muslimiinta Madow, kaasoo la sameeyey bishii Maaris si uu cadaadis u saaro maamulka Biden si ugu baaqo xabajoojin joogto ah oo laga sameeyo Gaza. Saliima Suswell, aasaasaha iyo madaxa fulinta Sanduuqa Hoggaanka Muslimiinta Madow, ayaa u sheegay NBC, Harris waxay muujisay naxariis badan oo ku wajahan dadka Gaza. Intii lagu guda jiray khudbaddii ra'iisul wasaare Netanyahu ee Koongareska, waxay go'aansatay inaanay ka soo qaybgelin. Waxay si isdaba joog ah ugu baaqday xabajoojin, waxayna aaminsan tahay in sidoo kale ay muujisay dareen ku aadan nolosha rayidka ah. Tallaabadan ayaa astaan u ah taageerada sii kordhaysa ee Harris ee kooxaha dimuqraadiga ee ka cagajiidayey si toosa uga soo horjeesteen Biden. Ololaha Harris wuxuu sheegay inay uga mahad celinayaan golahan taageeradooda. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka go'an inuu la dagaalamo islaam nacaybka meel kasta ay ka jirto iyo inuu horumarinta fursadaha dadka madow ee Maraykanka. Afhayeenka ololaha Harris ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray: Waxaannu rajaynaynaa inaannu la shaqayno golahan Muslimiinta madow ee Maraykanka si aan u guulaysanno Noofembar oo aan uga odkaano Donald Trump ajandaha kala qaybsanaanta ee aan la jeclayn, ayuu ku daray. Inkasta oo Muslimiinta Maraykanku ay ka kooban yihiin tiro yar oo ka mid ah codbixiyaasha, haddana waxay muujin karaan inay yihiin muhiim. Muslimiinta ayaa si weyn ugu codeeyey Biden sanadkii 2020-kii, laakiin qaar badan tan iyo markaasi ayaa kala noqday taageeradooda. Harris waxay marar badan ku baaqday xabajoojin laga sameeyo Gaza iyo in Israa'il iyo Falastiin ay xal u helaan laba dowladood si ay waddada ugu sii xaadhaan nabad waarta oo Bariga Dhexe ka dhacda. Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka midkoodna kuma baaqin in cunaqabatayn hubka la saaro Israa'il, taas oo ah arrinta ay Muslimiin badan oo Maraykan ah iyo codbixiyaasha horusocodka ay danaynayaan. Abbaas Aliweh oo ah ergo ka socota Michigan ayaa u sheegay The Guardian in Harris ay muujisay heerka walaaca ee ku saabsan musiibada bini'aadantinimo ee Gaza laga yaabo inaanay ka arkin madaxweynaha. Aliwaahi wuxuu raaciyey: Waxaanu helaynaa ka qaybgal ka badan kii aanu samaynay intii uu madaxweyne Biden joogay, sidaa darteed ku rajo weynahay inaannu u dhaqaaqno jihada u horseedaysa inay si toosa aan uga qayb galno. Haddaba waa kuwii gobollada ay ku badan yihiin Muslimiintu? Muslimiintu waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ee ugu weyn dalka Maraykanka marka laga reebo Kiristaanka iyo Yuhuudda. Sida laga soo xigtay cilmi baadhistii u dambeysay, waxaa dalka ku nool qiyaastii 4.45 milyan oo Muslimiin ah, taasoo ka dhigan qiyaastii 41% tirada guud ee dadka Maraykanka. Gobolladaasi waxay u qaybsamaan marka la eego: Illinois, New York iyo weliba New Jersey waa gobollada ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ee ugu badan. Sidoo kale Maryland, Michigan, Virginia iyo Minnesota waa gobollada kale ay ku badan yihiin Muslimiinta dalka Maraykanku.